Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, dhammaan ardayda iyo madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha inaan maanta goobjoog u ahay in ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dooranayaan hoggaamiyahooda sanadka soo socda. Marka waa farxad weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaanan annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan maanta u nimid inaan goobjoog ka noqonno maalinta taariikhiga ah, insha Allahu tacaala. Waxaan annaga haddaan guddiga nahay ugu deeqnay qalabka ay rabaan inay isku maaragtay ku codeeyaan, oo runtii annaga muhiim noo ahayd inay ay helaan. Waana ku faraxsannahay. Sideedabana doorasho annaga doorashaan u taagannahay, doorasho qof iyo coda, ama ha noqoto midda iskuulaadka, jaamacadaha, shacbigu ay ku dooranayaan golahooda deegaanka, madaxdu ay shacbigu ay ku dooranayaan madaxdooda qaranka, intaba waa u taagannahay. Marka maanta insha Allahu tacaala waa maalin farxad leh, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guul ku dhammaato. Waxyaabaha naga yaabiyo waxaa ka mid a inay isticmaalayaan qalab casri ah oo ah electronic, qofku inuu kombyuutar ka codeeyo oo la siiyo username iyo password, oo uu intuu kombyuutar ka tago isagoo qofna u jeedin uu qofku rabana uu codaynayo. Shaashadda gadaasheedana ay ka muuqdaan dhammaan candidateska nambaradooda iyo siday isku beddelayaan. Waa qalab runtii casriya oo aan ugu hambalyaynahayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo guddoomiyahoodaba inay hindisaan qalab noocan oo kale inay dadka ugu fududeeya inay codeeyaan. Annaguna haddaana guddiga doorashadu, insha Allahu tacaala, wareegga markuu naga dhammaado waan waxbaan ka barannay, waanan qaadan doonaa qaabka noocan oo kale dadku inay sameeyaan futureka, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, waa guul u soo hoyata guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Maanta waa maalin taarikhi, waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.